Maxay yihiin xeeladaha cusub ee kordhiyey khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee soo gaaraya ciidanka Israa'iil ee la soo baxeen dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee Gaza? Maxay arrintan ka leeyihiin khubaradu? Maxayse yihiin qalabka guryaha looga tegay ee ay u adeegsanayaan qaraxyada xoogaga iska caabinta ee nafta ay ugu keeneen ciidamada Israa'iil? Warbixino la yaab leh oo ka soo baxaya Marinka Gaza oo la xiriira xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo la soo baxay xeelado kala duwan oo ay ku waxyeeleynayaan kuna weerarayaan ciidanka Israa'iil, gaar ahaan qalabkii looga tegay guryihii laga qaxay ee Falastiiniyiinta oo qaraxyo intii loo geliyey ciidanka Israa'iil marka qalabkaasi ay u soo dhowaadaan ama ay taabtaan ay qarxayaan. Haddaba aynu eegno warbixin telefishinka Aljazeera arrimahan uu ka diyaariyey. Waxaa laleeyahay qaar ka mid ah saraakiisha militariga ciidanka Israa'iil ayaa waxay sheegeen in ciidanku dhibaato weyn ay ku qabaan telefishinada guryaha yiil oo qaraxyo loo adeegsanayo. Wariye ka tirsan telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay, Ofek Zah, ayaa waxa uu sheegay inuu helay macluumaadyo gudaha Israa'iilna uu ka helay, gaar ahaan militariga, kuwaasi oo baaritaana ku samaynaya xogaha ku aadan khasaaraha iyo weliba xeeladda xogaga iska cabinta Falastiiniintu ay adeegsanayaan ee dagaalada. Waxaana uu sheegay sidoo kale in baaritaanka ay ka mid tahay hadal laga soo xigtay taliyaha ciidamada baarashuudka ee Israa'iil ka dagaalamaya Marinka Gaza, Amni Biton, kaasi oo sheegay in uu ku amray mid ka mid a taliyaashiisa ciidanka inay ka baxaan guri ay ku sugnaayeen. Kadibna wuxuu sheegay markii ay galeen gurigii kale inay ku qarxeen telefishinadii guryaha yiil. Waxaana la sheegay sidoo kale in baaritaan lagu samaynayo in mid ka mid a taliyaasha uu damcay inuu qaato dhaladaas TV-ga, laakiin ay ku qaraxday. Xogta sidoo kale waxay sheegaysaa in ciidamada waxyaabaha kale ee guryaha looga tegay, sida talaagadaha iyo weli waxyaalo kale, in qaraxyo loogu xiray, isla markaasna ay ku qarxayaan ciidamada. Xogtan ayaa sidoo kale waxa intaasi ku daraysaa in ay muuqanayso waxyaalo badan oo xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu haatan ay u adeegsanayaan weerarada ka dhanka ciidamada Israa'iil, gaar ahaan in markaasi qaraxyada ay u qariyaan goobo gaar ah, arrinkaasi oo la sheegayo in askar fara badan noloshoodii ay ku waayeen halkaasi. Khabiirada sidoo kale arrintan ka hadlaya waxaa ka mid ah Major General Maxamed Al Samadi. Waxa uu sheegay in xoogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay la soo baxeen xeelado waxyeello weyn ciidamada Israa'iil ay ku gaarsiinayaan, isagoo sheegaya sidoo kale intaas ay ka macno tahay qalabka ay adeegsanayaan iyo awooddooda. Inkastoo uu yiri labada ciidan awooddooda iskuma dhigmaan, laakiin xeeladahan xoogaga iska caabinta Falastiiniinta la soo baxeen ayaa khabiirku waxa uu ku sheegay inay yihiin kuwa si weyn ciidanka Israa'iil waxyeello lagu gaarsiinayo, sida khabiirka uu hadalkiisa ku sheegay.
Waayahay Mawlid, arrintan goorme ayay soo bilaabatay inay adeegsadaan xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta?
Nimca, horta arrintan way yaro cusub tahay, gaar ahaan qaraxyadan lagu xirayo TV-yada ama qalabka kale ee guriga yaalla ee loogu talagalay in dadku ay isticmaalaan. Dabcan waad ka warqabtaa Maraykanka Qase ilaa 2 milyan oo qof baa ku noolayd. Dadka badankooda hadda guryahoodu ay ka qaxeen. Marka ciidamada waxaa la sheegay in ay guryaha markay soo galaan qaarkood horta bililiqay sameeyaan, sida ay xitaa warbaahinta Israa'iil ay qirayso, sida wargeyska Haaretz oo kale. Waxyaalo badan ay soo qaateen ayaa lasoo sawiray. Xitaa mararka qaarkood waxaa la arkay iyagoo xitaa sita muraayadahan caadiga ee derbiyada intii lagu dhejiyey lagu labisto, oo waxa weyn aan hayn, qiimo badan aan ku fadhin. Marka waxyaabahan laakiin elektronikada ee qiimaha leh waxaa la sheegay askartu inay qaadanayaan, sida xoguhu qaarkood ay sheegayaan. Taa marka waxay sababtay in xogaga iska cabinta Falastiiniyiintu dagaalka si kastoo ciidanka Israa'iil ay u geysan karaan khasaare ay u geysanayaan. Marka arrinkan laakiin telefishinada maaha arrin cusub. Dhowrkii bilood ugu dambeeyey ayaa arrintani ayaa aad u soo jiitantay, laakiin waxaa lala yaaban yahay in ilaa hadda ciidanka Israa'iil ay ku qaldamayaan. Waxyaalaha kale la arkay waxaa ka mid ah oo cajiibka ah, telefishinadaas laftigooda ayay kaamira gudaha ku xiranayaan dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniinta. Kaamiradaasna meel fog ayaa waxaa lagala socdaa qalab yar oo ay askartu sitaan ama dagaalyahanadu ay sitaan. Guriga marka ay soo galaan ciidamada Israa'iil ayaa markaas kadib lagu qarxinaya. Waxay noqotay marka arrintan arrin aad iyo aad ciidanka Israa'iil welwelowna ay uga qabaan, gaar ahaan guryahan burburay ee Maraykanka Gaza ku yaala, oo dee aynu wada aragnay 90% inay burbureen, ayaa waxaa laleeyahay aad bay uga faa'iidaysanayaan. Arrintana ma ahan arrin cusub. Intii dagaalka uusan bilaaban, gaar ahaan dagaalka dhanka dhulka 27-kii bishii Oktoobar 2023, waxaa xitaa ka hadlay madaxii hore ee laanta sirdoonka CIA da Maraykanka oo yiri Guryahan burburay ee la duqeeyey ciidamada Israa'iil dhibaato weyn ayaa kasoo gaari doonta. Wuxuuna tusaale usoo qaatay wixii ka dhacay Muqdisho 1993-dii, markaasi oo dagaalyahanadii Jenaraal Caydiid iyo weliba ciidamada Maraykanka dagaalo ba'an ay ku dhex mareen magaalada Muqdisho oo la dilay ilaa 18 askari oo Amerikaan ah, diyaaradaha dagaalka dhulka lasoo dhigay. Dabcan waan ka warqabnaa waayadii laga sameeyey filimkan la yidhahdo Black Hawk Down. Marka waxa uu ka digayey in waxyaala caynkaasi oo kale ciidanka Israa'iil ay ku imaan karaan. Sida hadda muuqatana waa lagu arkay arrintaas.
Dhawaanahanba waxay kaloo khubaradu ka hadlayeen oo falanqeynayeen in xoogaga iska caabinta ay la soo baxeen xeelado kale oo dagaal. Maxaa nooga sheegi kartaa bal xeeladahaasi oo ka mid ah?
Dhowr arrimood baa ka mid ah. Tan horta aan ka hadlan hadda way ka mid tahay, laakiin arrinka cusub wuxuu yahay oo 10kii maalmood ugu dambeeyey ama bishan December intii lagu jiray la arkay waxaa ka mid ahaa, sida warbaahinta ay tabinayso iyo wakaaladaha wararka, in iskacaabinta isticmaalayso dad isqarxinaya. Falastiiniyiintu weligood way lahaan jirin, laakiin muddooyinka ugu dambeeya ma aanay samayn jirin. Laakiin hadda labadii toddobaad ugu dambeeya waxaa laga war helay oo weliba telefishinada Aljazeera oo ka mid yahay oo kale ay soo bandhigeen macluumaadka ku aadan askar Israa'iiliyiin ah oo intuu dhex galay nin Falastiiniya oo isku qarxiyey. Sidoo kale waxaa la arkay toorey laftigeeda askarta lagu weerarayo. Dhacdo ka dhacday Jabaaliya oo kale, nin baa intuu qaatay toorey saddex askari soo dooxay, hubkii ka soo furtay, kadibna askarta kale ku weeraray. Arrimahaasoo kale marka waa xeeladaha hadda lala yaaban yahay oo laga yaabo dagaalka inay wax ka bedelaan, ayna suurtagal tahay in khasaaro weyn ciidanka Israa'iil ay kala kulmaan.
Arrintan hadda soo baxday ee khubaradu ka sheekeynayaan ee ku saabsan xeeladaha cusub ee la soo baxeen xogaga iska caabinta, bal maxay uga macno tahay dagaalka muddada socday ee ay khubaradu ku sheegeen?
Wax weyn bay uga macno tahay. Innaga keliya maaha dadka sidaasi tabinaya, xitaa warbaahinta Israa'iil baa tabinaysa. Wargeyska Haaretz oo kale waxaa hadda ka hor wax ku qoray General Yisxaq Brik oo ka mid ahaa ciidamada kaydka Israa'iil. Waxaa isna hadlay Israa'iil Zif oo isna generaal ciidanka Israa'iil ka tirsanaa. Labada ninba waa laba nin oo khabiira. Waxay sheegayaan ciidanka waxyeello weyn inay kasoo gaarayso dagaalka ka socda Marinka Gaza, dhanka niyaddana dhibaato weyn baa kasoo gaaraya. Marka aadan aamini karin dhagax iyo derbi iyo bir iyo qof socda, waa dhibaato aad u culus. Ciidankan Israa'iil hadda ka dagaalamaya Marinka Gazana waa ciidan inta badan kayd ah. Ciidamada kaydka waxaa la yidhaahdaa waa dad dibadaha ka shaqeeya ama gudaha Israa'iil ka shaqeeya oo laakiin markii loo baahday ciidanka la soo geliyo. Dadka ugu badan ee khasaaruhu soo gaarayana ma ahan ciidamada rigliga ama ciidamada rasmiga, laakiin waa ciidanka kaydka. Kuwaas ayaa dhibaatada ugu weyn iminka ay la soo gudboonaanaysaa. Haddaan dul istaagay arrinkaasi, General Zif oo Israa'iiliya wuxuu leeyahay ciidanka iyagu waa ku dhiig baxayaan. Marka xaaladahan cusub hadda soo baxaya iyo isqarxiska laftigiisa waxaa loo badinayaa inay dhibaato weyn oo xagga maskaxda xitaa ciidanka ay ku reebto. Dagaalkan waa daba dheeraaday, 14 bilood bay dagaalka wadaa Israa'iil. Israa'iil 75 sano ayay jirtaa tan iyo markii la asaasay, weligeed dagaal intaas la eg ma aysan gelin. Marka xaaladda waa ka dareemi kartaa saameynta ay leedahay.
Bal Mawlid, dagaalka Jabaliye iyo guud ahaan waqooyiga marinka Gaza ka socda ee ku dhow muddada 3da bilood ah, maxaa uga soo baxay oo natiijo ah oo ay hayaan ciidamada Israa'iil ama ay sheegeen?
Ilaa hadda lama hayo wax natiijo rasmi ah. Hadda maanta warka hadda soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirna waxaa ka mid ah xerada Shujaaciya ayaa hadda waxaa la amray dadka Falastiiniintu inay ka baxaan. Qorshe weyn waxaa jira Israa'iil ay wado, hadda ka hor aan barnaamij ka samaynay, oo la yidhaahdo qorshaha jeneraalada, oo ah Marinka Gaza oo idil dadka in laga sifeeyo, gaar ahaan dhanka waqooyiga. Laakiin dagaalka hadda wuxuu marayaa 80 maalmood buu kusii dhow yahay. Israa'iilna kuma guuleysan inay qabsato Jabaaliya.